Shan shay ay tahay inaad taqaanid intaadan bilaabin web development. Five must to know before you start web development, part one. Midda koowaad waa protocol. Protocol wax kale maahan, waa sharci qeexaya sida communicationka u dhici karo. Tusaale kale, haddii qof Chinese oo rabo inuu la hadlo qof Soomaaliya, waa inay isku raacaan luqadii ay ku wada hadli lahaayeen. Haddii ay noqon lahayd ninka Chineska inuu yaqaano Soomaali ama ninka Soomaaliya inuu yaqaano Chinese. So protocol wax kale maahan, waa in laisku raacaa nidaamka ama communicationka qaabka u dhici lahaa ama ruleska qeexayo nidaamka communicationka qaabka u dhacayo. So haddii aad tusaale u dhigma aa usoo qaadano qaybta marka technologiyadda, tusaalaha koowaad waxaa dhihi karaa marka haddii aad rabto in tusaale kale wifi internetkaada aad ku xiriiriso mobilkaada, oo mobilkaada halkaan u yaalaa, internetkana dabcan gurigeeda u yaalaa, waa halkaasoo kale u yaalaa. Marka waxaa jira protocol ama nidaam ku ogolaanayo inaad markaasi mobilkaada ku xirto internetkaas. Protocolka la isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa wifi protocol. Si mobilkaada markaasi aad ugu xirto internetkaada, waxaad u baahan tahay protocolkaas inaad isticmaasho. Sida caadiga waa taqaanaan, waa wifiga. So midda labaad, tusaalaha labaad soo qaadanayna waxaa weeyaan, tusaale kale waxaa rabtaa inaad file ka dirto mobilkaada oo aad u dirto marka iPad markaa meesha yaalo. Marka waxaa u baahan tahay nidaam oo ku ogolaanaya inaad markaasi filekaas aad dirto, aad u dirto markaasi qaybta markaa iPadka ama mobile kale inaad u dirto. Marka waxaad u baahan tahay nidaam ku ogolaanaya inaad mobilkaada ka dirto filekaas, kadibna aad u dirto dabcan qaybta markaasi iPadka. Nidaamka markaa file dirista waxaa loo yaqaanaa iyadana FTP protocol ayaa loo yaqaanaa. Protocolka la isticmaalayo waa FTP ama file transfer protocol ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ku ogolaanaya inaad faylal ka dirto mobilkaada, aad u dirto tusaale kale iPad, ama inaad tusaale kale aad ka dirto file computerkaada ama aad u dirto server kale. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen midda koowaad, tusaalooyinkana aad la fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.